Hi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, Ramadaan mubaarak. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno shan qodob oo ka mid ah dhalinyaranimadaada iyo faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada ay leedahay. So shanta waqti, shanta qodob ee aan rabo maanta inaan ka hadlo waxay tahay dadka u dhexeeya adduunkane, dadka ugu wanaagsan ama dadka ugu jaaniska fiican waa dadka u dhexeeya 20 ilaa 35. Waa dadka ugu jaaniska fiican ama dadka ugu faa'iidada badan ama dadka ugu qiimo badan adduunka dhalinyarada joogto. Marka shanta qodob ayaan rabaa inaan guda galo hadduu Ilaahay yiraahdo. So shanta qodob marka waa shan qodob, xitaa lix ma ahan. Shantaas qodob haddaad sameyso, insha Allah waxaan rajeynaya ka faa'iideysan doonto jaaniskaaga, because of 25 ilaa 35 waa da'da ugu fiican ee qof waliba ku hamiyo inuu ku faa'iideysto. Barmas haddaad 40 gaadhana kaba soo daranba, gurigaaga joog lahaa 40 markaa gaadhe iyo wixii ka dambeeya. Kow, qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan rabo inaan idin sheego ama idinla wadaago. Kow waxaa waaye, haddii aad tahay wiil ama gabar, waa isku mid, ha shukaansanin dad badan. Haddii aad tahay wiil, shukaansanin gabdho badan. Labo, haddii aad tahay gabar, ha shukaansanin wiilal badan. Inkastoo gabdhaha laakiin ya baabkooda la geli karino, maamaha Soomaali ay ahayd gabar kun bay shiraysaa kowna kala baxdaa, ya aday ku talaa. Marka number 2, isticmaal ereyga maya mar waliba, maaha ya mar mar, because of ereyga maya wax badan ayuu ku faa'iideynayaa, because waxaa ku jirtaa xaalad aada u wanaagsan ama xaalad yacni dagaal, because of noloshan aa ujeed waa dagaal. Ereyga maya isticmaal inta badan, because of haddii aad haa haa aad dhahdo, wax badan baa kaa dhumaya. So marka ereyga maya, tusaale ahaan, adiga oo yani maxay maanta program leh, yaa qof ku wacday, dhana bixi meesha, iga raac, waad raacaysaa? Marka su-aasha waa maya, waa inaad dhahdaa maya saaxiib, kuma raaci karo, iga qalay, markaad inagu dhig. Haye, number 3, ku dadaal caafimaadkaaga, sida jimicsiga ama nadaafadda ama adiga horta jirkaaga ku dadaal, tiisa daryeelaad kale ku daro. Adigoo 20 jir ah ama 25 jir ah ama 30 jir ah, haddii aad ka war maxay ahayd aad jirkaaga aad dan ka gelin, siiba ragga baryahan, because of waxay ku leeyihiin an nin ragga ah who kastaan ragta. Marka sida gabadha isku hagaaji, isku hagaaji, maxaa dhacay? You man. Soo nadaafadada ku dadaal. Tan afraad, in aad waqtigaada ilaashato sida lacagta, because of time is golden. Haddaad waqtigaada ilaashanin, cid ku ilaashanaysa ma lahan. Waqtigana aada u muhiim yahay, because of hadduusan muhiim ahayn nalama weydiin marka aakhira tageyno, nalama dhaheen dhalinyaranimadaada maxaa soo qaban jirtay, haddaa lacag lahayd lacagtii intee kasabtay, intee ku bixisay ya. So marka wax dhan waxaan la weydiinaya waqtiga. Waqtigana is very important. Abu Cali ama Abu Abaa Heblaayo, waqtigaada sheeke ah maxaan ku dhamay, adiga ku taala. Tan shanaad oo u dambeyso, in afka ay gacantaada laga amaan helo, because of afkaaga iyo gacantaada oo laga amaan helo, jannadaaba lagu galaabo. Ma garad?
Adiga haddii aad markaa yareed dhib badnayd, gacan qaad badneed, ama aad ya lagaa soo cabaadi jiray, hadda waa ina xaaladda isbedeshaa because of meesha hore ma 1991kii ya ma joogtid, this 2020. So marka shantaas qodob waxaa weeyaan, inta maraad idin kugu celiyo: Kow, haasaabo badan ha sameynin, rag iyo dumarkaa tahayba. Isticmaal ereyga maya mar waliba, mar waliba. Haye, ta saddexaad, ku dadaal caafimaadkaaga sida jimicsiga, nadaafadda, adigun jirkaaga ku mashquul. Tan afraad, inaad waqtigaada ilaashato. Tan shanaad oo ah in afkaaga ay gacantaada laga ammaan helo, taasna wax muhiim ah. Asxaabta waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Haye, cudurkan iska ilaaliya, safe distance and keep your health.